Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka dhacday maxaafadada la yidhaahdo Ib Alyamaniya ee dalkaasi Yaman 2019-kii. Ib waxaa ku noolaan jiray laba nin oo daris ah. Mid waxaa la odhan jiray Abu Saami, midna Abu Ibraahim. Abu Saami iyo Abu Ibraahim haddaba laba guri ayay isku ag lahaayeen. Ninkan la leeyahay Abu Ibraahim wuxuu ahaa oday ladan oo hanti leh. Wuxuu lahaa marka guri weyn oo qurux badan, filla ah, iskor saarsaaran, dhowr qaybood ka kooban. Abusaamina wuxuu ahaa nin iska danyara oo saboola, dhismaha ka shaqeeya oo xamaali oo guryahan la dhisayay waxaas ka shaqeeya. Gurigiisuna wuxuu ahaa guri yaroo iska duruufaysan oo dee duugnimo iyo rafaad iyo duruuf ay ka muuqato, guri qadiim ah sidoo kale oo guriga aabihii buu ka dhaxlay. Odaygan la yidhaahdo Abu Saami haddaba caruurtiisa waxa u weynaa wiilkiisa Saami. Saami markii uu dugsiga sare dhexdiisa marayo iskuulka iskaga tegay, wuxuuna la shaqayn jiray aabihii oo xirfadan guryo dhisidda ayuu wuxuu ka bartay aabihii. Isaga iyo aabihii baa isla shaqayn jiray oo reerkay biili jireen. Saami waxaa ka yarayd oo ku xigtay gabadh la yidhaahdo Saba. Sabana waxaa ka yara, Saba markaa waxay ahayd ilaa 17 jir meelaha, iskuul bay dhiganaysay. Saba waxaa ka yaraa caruur dhowr ilmooda, ilaa saddex afara oo yaryar, 10 jir iyo 9 jir, 6 jir, yacni meelaha ka kooban oo yaryar, oo Saba waxoogaa ayay caruurtaasi ka yaryaraayeen. Odaygan la yidhaahdo Abu Ibraahim haddaba ee ah midka hantida leh, guriga quruxda badan degan, mar walba markuu arko gurigiisa iyo siduu uu qurux badan yahay, yacni xaafadaas ay degan yihiin dadka ugu guryaha quruxda badan ayuu ku jiray Abu Ibraahimku. Gurigiisa mar allaala markuu u bogo, sidaa u eeg eegu cajabiyo gurigiisa siduu u quruxda badan yahay, hantidii kaga baxday, siduu ugu qanacsan yahay, unba wuxuu arki jiray guriga Abusaami oo dhabarka labada guri dhabarka isku hayaan, way sii kala jeedaan. Gurigana waa guri weyn oo fillo oo dhowr qaybood oo iskor saaran oo qurux badan, saanuu usoo jeedaa. Guri kalaa kasii jeedo dhabarka ku haya soo maaha, oo ah guri yar oo saa'id u dayacan oo dee fool xun oo iska rafaadsan, dad saboole ay degan yihiin. Ninkii Abu Ibraahim ahaa marka mar walba wuxuu odhan jiray: "Niyow, gurigan yarkaa meesha yaa ka dumiya? Gurigan yar gurigaygu iga fool xumaynaya. Gurigan hadduuna meesha ku ooli lahayn, gurigan yaree dayacan ee guriga ree Abusaami ah, gurigayga quruxdiisu markaasay soo bixi lahayd, quruxdiisu markaasay dhammaystirmi lahayd. Gurigan yaree foosha xun yaa meesha ka dumiya? Yaa gurigan yar meesha ka qaad?" Yacni gurigii yaraabuu dhibsaday. Gurigan yar reer dhan baa degan oo ku nool, nin iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii baa degan. Gurigii wuxuu fiirfiiriyo oo gurigiisa quruxdiisa markuu arko, uu gurigaa yar eego, uu xanaaqaba. Abu Ibraahim go-aan buu gaadhay. Maalinkii dambe wuxuu u yimid reerkii reer Abusaami ahaa. Abusaami buu u yimid. Haye, waa jaarkanaga, way isgaranaya dadku, waa dad daris ilan, way is arkaan mar walba, laakiin waxay ku kala nool yihiin laba dabaqadood oo aad u kala duwan, dabaqada sare iyo mid hoose ku kala nool yihiin, waana daris. Ninkii Abu Ibraahim ahaa wuxuu tagay marka gurigii Abusaami. Waxaa la yidhi: "Soo fadhiiso, soo dhowo." Gurigii buu galay, wuu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Abusaami, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo." "Haye jaarkaygii oo soo dhowow, i weydii." Niyo wuxuu yidhi: "Gurigaaga yarkaa inaad iibiso ma rabtid miya? Gurigaaga inaad iibiso ma rabtaa? Gurigaagaan kaa iibsanayaa. Waxaan doonayaa inaan lacag kuu soo bandhigo oo gurigaaga aad iga iibsatid." Abusaami wuu yaabay oo wuxuu yidhi: "War guriga reer dhan baaba ii degane, oo hooyo iyo caruur dhan iyo reer dhan baaba ii degan, oo faamil dhan baaba ku noole, maxaan u iibinayaa oo sabab ah? Yaa ku yidhi guriga Abusaami waa iib? Ma cid baad ka maqashay reerkaasi gurigooday iibinayaan?" Guriga wuxuu yidhi: "Hanti kaleba maba lihibe, aabbahay baan gurigan ka dhaxlay, wax kale oo hanti oon haystaana ma jirto. Xoogayga iyo gacmahaygaan reerka dhan ee gurigaa degan aan ugu shaqeeyaa oon ku biilaa. Hadda alxamdulilah sanadahan dambe wiilkaygii baa weynaaday, wiilkayga curad, oo isaguna wuu ila shaqeeyaa oo dhismuhu igala shaqeeyaa. Gurigan la iibinaya waxaan seed ugu fikirtay gurigaygu inuu iib yahay? Reer dhan baaba guriga ii degana." Wuxuu yidhi: "Waay, maxaan u iibinayaa gurigayga?" Maya, wuxuu yidhi, "Waxaan islaa hadduu ninku gurigiisa iibinaya aad ka iibsatido, waxaan u malaynaya inuu gurigaagu iib yahay." "Oo seed ugu malaysay?" "Ani unbaa isiri guriga reerkani inay iibiyaan baa fiicnaan lahayd." Odaygii wuu yaabay Abusaami ahaa. Abu Ibraahimkiina wuu iska tegay. Abusaami sababta wuxuu fahmi waayey ninkani intuu u yimid "Gurigaagu ma iibbaa?" uu leeyahay. "Gurigaygu waa iib" muu odhan, "Waan iibinayaa" kamuu maqlin. Reer dhan baaba iyo faamil dhan baa u degan, reerkeed oo guri kira ah hadday degaan kirada kama bixin karo, guriganuba aabihii ka dhaxlay uu leeyahay, wax hanti ahba guriganuba haystaa, see la ii dhihi karaabuu taagan yahay "Gurigaagu ma iibbaa?" Abu Ibraahimkii meelaha wuxuu soo warwareegaba wiig kadib uu kusoo noqday. Wuxuu yidhi: "Niyow Abusaamiyow, aan warku siiyo." "Haye." "Gurigaaga," wuxuu yidhi, "walaalow iga iibso." Wuxuu yidhi: "War guriga dee reer dhan baaba ii degana, seen kaaga iibsan? Midda kale gurigaygu iyo inuu iib yahay iyo in kale iyo maxay tahay adigu gurigayga iibka aad kula soo meereysanaysid?"
Markaasaa wuxuu ihi, niyo gurigaygu waa guri qurux badan, hanti badan baan ku dhisay, lacag fara badan baan ku bixiyey, intay ka dhacday, intay ka booday. Gurigaaga calaa iyo kulli xaal gurigayga iga foolxumayn, wuu iga bahdilaya, oo gurigayga quruxdiisu maba soo baxayso marka gurigaaga la arko, dee foolxumo iga noqonayaay. Niyoo lacag qaado oo meesha iskaga gur. Qashinkan iyo waxaan iyo bulukeetiyadan xunxunka iyo waxaan guri bay ku yihiin aad leedahayna waan iska xaaqayaa. Kadibna gurigaaga iyo dhulka ka shisheeya iyo dhulka hareeraha kaa ah iyo gurigayga dhulka ka dambeeya aan isku darsanayaa, masaaxo weyn inaan helaan rabayo, meesha beer aan ka samaysto. Abusaamiga intuu sidaa u eegayba wuxuu yidhi, horta i dhegeyso, haddii aan lacag haysan lahaa gurigayga waan dhisi lahaayo, gurigaaga mid ka dheer iyo mid ka qurux badan baan ka dhigi lahaa, ama waan dayaci lahaayo, dee waan dayac tiri lahaayo, waan rinjiyin lahaa, ugu yaraan dee guri yaro nuurayaan ka dhigi lahaa. Midda kale wuxuu yidhi, haddaad adigu in yaroo shilimada aad haysatid, shilimaadkan yaraad haysatid, dee ayayna been kuu sheegin oo adduunkii oo dhan inaad hantidood adduunyada dhan gacanta ku dhigtay yaada ismoodin, oo adduunyada dhan maadan mulkiine. Heer ma waxaad maraysaa maanta dad nool nool guryahooda aad ku qabsato, tiraada gurigan iga iibsada, wuu fool xun yahay, gurigaygu iga fool xumayn. Niyo wuxuu yidhi, deris baan nahay, aan kala xishoono, qof xishoonayo ma tihid, qof ixtiraam lana ma tihidi, idhaaf buu yidhi, mar dambana ha igu soo noqonin. Maya, wuxuu yidhi, niyo anu wax kale ma rabo, keliya dhulka kaa shisheeyay iyo gurigaaga iyo dhulka uu ku fadhiyo iyo baan rabaa inaan isla qabsado. Wuxuu yidhi, haddaad beer u baahan tahay dee orodoo duurasha iibso. Midda kale meel weyn oo masaaxo weyn oo guri dhul haysta haddaad u baahan tahay, 100 meeloodoo waaweyn iyo boosas waaweyn baa magaalada ku yaala, dee orod iibso. Seed reer dhan oo meel degan gurigooda u dhihi kartaa iga iibiya? Lacag qaatoo meesha iskaga guura, gurigiina guriga iga fool xumayna. Niyo wuxuu yidhi, idhaaf, nin waalan baa tahay. Aba Ibraahimka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, yaa dad xunxun oo masaakiina marka horeba asxaan u samayn jiray, waxaan rabay inaan lacag ku siiyo inaad meesha iskaga guurto, gurigan xunee kharaabkaana anu aan iska dumiyo, dhulkana aan qaato. War dhulkan, wuxuu yidhi, gurigan aabahay baan ka dhaxlay, kaama iibinayo gurigayga, qasab miyaa? Idhaaf orodoo. Labadiiba oday way isku xanaaqeen. Maalin kaleu haddana kusoo noqday Abi Ibraahimkii. Warniyo wuxuu yidhi, miskiin xunan dantiisa aqoonin baa tahay, intaad lacag qaadatid adduunya wataasa, adduunyo adduunyadu waaba noocaas, ma ogtahay? Bini aadankaaba iska indha ku garaadla ah, intaa yara shilmadahe uu haystuu dunidii oo dhan ku qiimeeyey, markaasuuba isku dayayaa dad inuu gato iyo guryahoodiiba. Wuxuu yidhi, nin yaroo miskiin oon dantiisa garanaynin baa tahay, intaad lacag qaadato meeshan iyo iskaga guur, jiingadahan iyo qashinkan aan iska xaaqo, meeshan aan beer ka dhigtay oo gurigayga gadaashiisa beer ku taalo qurux badan aan ka dhigto. Abu Ibraahimka gadaashiisa buu ku yaalaa gurigan Abusaami, labada guri dhabarkay isku hayaan. Abusaami marka gurigiisu waa guri qadiima, aabihii buu ka dhaxlay. Guriga unbaa qadiim oo dee iska duruufaysan ma ahana, dhul weyn buu haystaa odaygani. Marka wuxuuba isin intaad gurigan yar iska xaaqdid oo cagaf cagaf gelisid oo ninkan in yaroo lacagasi siduu iska guru meelaha aado, gurigaaga gadaashiisa maabad beer yaroo qurux badan iyo meel aad jawi ku qaadatid oo cagaara maabad ka dhigatidba. Wuxuu ku yidhi markaa, inaan miskiin ahayna waan ogahay, miskiin haddaan ahayna waan shaqaystaa, cidnana ma tuugsado, cidnana ma baryo, alxamdulilah. Dhulka aan deganahayo gurigaygana anaa le, gurigayga kaama iibinaya, idhaaf buu yidhi, waraa soco. Wuu aflagaadiyey marka Abi Ibraahimkii, odaygii kalena wuu aflagaadiyey, waa la isdagaalay, waa la isku booda, waa la isu gacan qaaday. Waxaa dad baa kala qabtay, wiilkiisii Abusaami Saami ahaabaa soo dhexgalo. Wuxuu yidhi, odaygan xunka ah wiiga dhan unbuu nagu soo meeraysanaya, kolba ku aflagaadeynaya, waxaan islaaman aabaha ka garab hadlina, wallahi wuxuu yidhi lafaha ka jajabinaya. Odaygii ahaa Abusaami wiilkiisii wuu canaanto, wuxuu yidhi, abadan aniga iyo qof weyn oo isla hadlayna nama soo dhexgeli kartid. Haddaan isdilno oon isu gacan qaadno iyo haddaan muranno, yacni namaba soo dhexgeli kartid bur bataatanba, adigu meel dad kaa waaweyn ay ku murmayaan maba ka hadli kartid. Wiilkii wuu iska aamusay. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi odaygan haddii la igu fasixi lahaa waan jajabin lahaa. Odaygan suu noo damcay, anagii dhanaabuuban rabaa inuuna iibsado miya? Wiilka ciil baa odayga ka haya, laakiin aabihii buu ixtiraamaya, aabihii buu ka xishoonaya. Abu Ibraahimkii reerkii miyuu ka dhamaadaaba? Reer xunoo masaakiinaa tihiin, lacag qaatoo meesha iskaga guura, wallahi bilahi inaan cagaf cagaf idiin keeni, gurigiina xunka waan dumini. Marba hadalluu ku yidhaahdaa. Labadii oday marba way isdagaalaan, markii dambe col bay noqdeen. Dad derisa oo labadooda guri isku dhegan yihiin, laakiin adduunka iskugu nacab, oon isla hadlayn, oon isa salaamayn, oo xataa hadday is arkaan Abi Ibraahim odaygan hadalluu ku tuurtuuree, wax miskiina, waxaan dantiisa garan, waxaan xunay guriga foosha xun, gurigu naga fool xumayn, hadalluu ku yidhaahdaa. Odaygii Abusaami ahaa wuu xanuunsaday. Muddo yar markuu xanuunsanayna wuuba dhintay oo wuu geeriyooday. Tacsidii iyo wixii markay dhammaadeen iyo odaygii Abi Ibraahim ahaa wuxuu yimid gurigii Abusaami. Markuu ninkii dariska ay ahaayeen uu dhibi jiray uu dhintay buu malaha aakhare xasuustay, iyo in la dhimanayo iyo in darisku xaq isku leeyihiin iyo geerida iyo qabriga iyo dhimashaba. Markaasuu soo xasuustay. Wuxuu yihi, wallaahi ninkii dariskayga ahaa waan dhibay, waana dulmiyey, Dagaal baana naga dhexeeyay, anaana ka gardarnaa, annagoo col ahoo salaanta sharciga aan iska qaaday ninbuu ninkii dhintay, bal waa inaan hadda reerkiisa soo caawiya hadday caawin u baahan yihiin. Wuxuu yimid marka gurigii Abu Saami, wiilkiibuu la hadlay Saami ah. Wuxuu yihi: "Adeer, aabuu dhintay, Ilaah u naxariista, waan ogahay. Haddii aad wax u baahan tihiin, wax alaalo waxaad u baahan tihiin inaad aniga i weydiisataan baan rabaa, oon idin caawiyo, oon idin garab istaago." Saami wuxuu yidhi marka: "Yaa ku yidhi na caawi? Ma markuu aabbahay dhintay adiga murugtaada iyo dhibkaaga iyo xanuuno adiga uu kaa qaaday iyo dhibadnidaaduu ka qaaday uu la dhintay, ma markuu aabahay dhintay baad wuxuu yidhi anaga noo imanaysa dad caawin u baahan tihiin? Yaa ku yidhi caawin baan u baahanay? Waan caafimaad qabnaa, waan shaqaysanaa, waxba uma baahnine. Ii dhaaf," buu ku yidhi, "guriga, wallahi haddii kale lafahan kaa jajabinaya. Intuu aabahay noolaa aabahay baan kugu ixtiraami jiray, 10 jeer baan damcay inaan gebigaagaba gacmihii lugaha kaa jajabiyo, laakiin hadda aabahay wuu dhintay, soo maaha? Idhaaf, mar dambana wuxuu ha igu soo noqon, waxna kaagama baahni." May, wuxuu soo daris ma nihin, aan heshiino. Wuxuu yidhi: "Aabahay maxaad ula heshiin weyday intuu noolaa? Aabahay lamaad heshiin, markuu xanuunsanayay maad soo booqan, markuu dhintay geeridiisii, tacsidiisii, janaasadiisii kamaad soo qaybgelin. Annagaad hadda noo iman miya haddaad wax u baahantihiin? Weli yacni lacagtaadii xumayd iyo shilimaadkii ku alay baad nala daba joogta. Wallaahi alcadiim," wuxuu yidhi, "haddaad iga tegi weydo wejigaaga maalin dambe arka, Ilaah baan ku dhaartay inaan lafaha kaa jajabinaya. Odayahow, idhaaf." Odaygu iska soo tegay marka, isagoo dee khajilsan oo lagu qeliyo lasoo caayay. Gurigiisiibuu iskaga soo noqday. Mar dambe reerkii iyo guriga iga iibsada iyo reerka agtooda dambe muu marin. Ammaanka inuu reerkaas siiyo buu go-aan ku gaadhay. Sidii uu reerka ammaan ku siiyey, gabadh la yidhaahdo marka Saba ayaa waxay ka yartahay wiilkan la yidhaahdo Saami. Saami walaashiisa ka yareyd, xilliga aabaheed uu dhimanayay, xilliga odayaashan isdagaalayeen iyo iskuul bay dhiganayso, dugsi sare ahayd, dugsiga sare sii dhiman, 18 sano meelahaasii jirtaa. Way dhamaysay iskuulkii, khalaas, gurigay iska joogtay. Markay iskuulkii dee sidaa u dhamaysay, walaalkeed Saami baa maalin maalmaha kamida u yimid. Wuxuu yihi: "Saba, haye, maxaad ku fikiraysaa? Kulliyadeed rabtaa inaad barato? Jaamacadeed jeclaan lahayd inaad gasho? Bal," wuxuu yihi, "dee maxaa kuu qorshaysan?" Waxay tiri: "Wallaahi markii hore wixii ii qorshaysnaa, qorshahaygii oo dhan wuu kala baaba'ay, sababtoo aaba geeridiisa iga soo dhex gashay. Markii hore waxaan rabay inaan jaamacadaas galo, kulliyad noocaas iyo noocaas inaan barto, laakiin hadda riyadaydii oo dhan, waxay tiri, way baaba'day, waa inaan guriga iska joogaa." Wuxuu yihi: "Sabab? Maxaad guriga u joogaysaa oo riyadaada maxay u baaba'aysaa?" Dee waxay tiri: "Soo aaba ma dhiman? Markii hore adii aaba isla shaqaynayay, adii aaba noo shaqaynayay, adii aaba na caawinayay. Hadda aaba wuu geeriyooday, adoo keliya reerka u shaqeeya. Adigu dee ma waxaad ma anagaadna beeli, ma waxaan cunaad keeni, ma jaamacadaydaad bixini?" Waxay tiri: "Maadaama adigu keligaa noqotay, jaamacadiga ma bixin kartide, waxaan go'aansaday inaan iska joogo guriga." Wuxuu yiri: "May, ma joogaysid. Jaamacadaada iyo wixii ku baxaya iyo biilkaaga iyo biilka reerkay, waxaas adigu shaqo kuma lihid. Waxaad ka soo qaadaa sida aabba inuu nool yahay oo kale. Jaamacad allaala jaamacadaad rabto, weliba jaamacadaha khaaska aad gelaysaa, lacagtana anaa bixinaya." Waxay tiri: "Jaamacadaha khaaska way lacag badan, waxaas wuxuu shaqadaada maaha. Adi jaamacad uun soo dooro, jaamacadaasaan rabaa idheh, kuliyadaad rabtidna dooro." Hayay tiri gabadhii. Walaalkeed bay u mahad celisay, sidiiba jaamacaddii ku gashay. Jaamacadaha khaaska ee lacagta lagu dhigto buu geeyey wiilkii Saamiha. Marka subaxii intuu shaqo taguu galbihii soo rawixi jiray, bacda duhur oo kale, xilliyadaasuu dhismaha kasoo rawixi jiray. Wuxuu bilaabay dhismo markuu kasoo rawaxaba mid kale inuu u shaqo tago, habeenkii soo rawaxo, maalinkii oo dhan iyo nus habeenkii kamida inuu shaqeeyo, oo siduu u shaqeynayo, yacni wax 12 saacadood ka badan inuu shaqeeyo, si uu usoo saaro lacag uu walaashii jaamacadda kaga bixiyo iyo lacag reerkan uu ku biilo, reerka masruufkoodii, biilkooda, hooyadii carruurta yaryar biilkoodana inuu meel saaro, walaashii waxbarashadeeda iyo masruufka jaamacaddana inuu meel saaro. Wiilkii sidii buu u dadaalayay, sidii buu u shaqayn jiray. Gabadhii ahayd Sabana waxay dhigan jirtay jaamacaddii. Gabadhii ahayd Saba markay jaamacadda kasoo baxayso unba waxay aragtay dhowr maalmood wiil yaroo dhalinyaro ahoo labisanoo qurux badan oo gaari wata, oo maxay ahayd, timaha intuu shallaystay oo kiyaala madmadow xidhay, gaariga daaqadaha dejiyay, miisig intuu daartay, actionada dee dhalinyaradu ay sameeyaan markay doonayaan qof inay attentionkiisa soo jiitaan. Wiil yaroo qurxlow ahoo gaari ku dhex jiro, gaariga miisig uga daaran yahayoo wadada ay soo marayso unbuu kas usii istaagaa maalin walba. Wiilkii markay gabadhii sii fiirisay, waaba odaygii Aba Ibraahim ee reerkan dhibi jiray wiilkiisii uu dhalay ee Ibraahim laftarkiisii weeyaanba, qof kale ma aha. Gabadhii waxayse marka: "Wiilkan muxuu yahay talow? Maaduu wadada kuusoo istaagaa? Ma qof kaluu rabaa? Ma gabdhaha jaamacadda kasoo baxayuu u jaakirayaa? Talow yuu doonayaa?" Gabadhiibuu kolba wadada u istaagaa, cabaar buu gaadhiga soo dhaqaajiyaa, haddana meeshay sii maraysu sii istaagaa, haddana way iska soo dhaaftaa. Wuxuu ku warwareegaba ugu dambeyn wuu la hadlay. Wuxuu gabadhii: "Adaan ku rabaa in ku gaadgaadayaay, inaad i fahantaan rabay, dee waad i fahmi weyday, inaan si caadiya kuula hadlaan ku qasbanaaday, ila hadal." Waxay tiri: "Haye, maxaad rabtaa, Ibraahim?" Odayga Guriga iyaga gadaashiisa deg, reerka degan wiilkoodii soomatid? Haa, wuxuu reer wiilkaasaan ahay. Wixii aabayaashaa dhex maray aabayaasheen iyo waxaas waaye hore ahayn inaga daa. Waxaan doonayaa buri, anugu waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay, waan kaa helay, inaan wada sheekaysano oo aniga adi aan xidhiidh yeelanaa rabaayo, bal ka waran? Gabadhii wiilkii way eegtay, macquul buu ula ekaaday, waxay tiri waayahay. Wiilkii gabadhii halkiibay iska barteen, wada sheekaysigooda iyo jacayl baan kuu qabaa iyo ana jacayl baan kuu qabaa, sheeko sheekii xidhiidh baa bartii ka bilowday. Wiilkii ahaa marka Saami ma oga, hadduu maqlo walaashii reerkan wiilkooda inay la sheekaysato ama xataa wiil kale ay la sheekaysato, dee meelaha istaagtay, wiilal meel u raacday, waxaa lafuhu ka jajabinaya. Wiilkii Saamiha marka waxaas war uma hayo. Taleefon baa lagu wada hadlaa, taleefon bay iskala hadlaan. Marmarka qaar jaamacaddu ugu tagaa, wuu soo qaadaa, meeluu geeyaa, wuu soo warwareejiyaa, meelahaas jaamacadda agteeda ah buu dhigaa. Kadibna way iska soo lugaysaa, gurigay timaadaa, ilaan guriga iyo agagaarkiisa islama iman karaan, waa dariska iyo dadka dhan way isku garanayaan, iyagaaba daris ah. Muddo markay sidii u wada sheekaysanayeen oo waan ku jeclahay iyo anaa kaasi daranta la ishayo, hameenkii oo dhan taleefon lagu wada hadlo, maalinkiina marba gabadhan intay jaamacadda ka baxday ninkan raacday, saacada meelaha lasoo wareegtay, kadib ay jaamacadda kusoo noqoto, Saaminada isagoo dhintay oo farihu jajabeen siduu shamiito u qaseeyey oo maantana dabaq dhakada ka saarnaabuu hameenkii yimaadaa. Haye Sabaa, iyo waran, waxbarashadii ka waran, jaamacaddii ka waran, wax walba ii hagaagsan yihiin, ma faraxsan tahay, wax miyaa kaa dhiman, wax miyaad u baahan tahay? May bay tirahdaa, wax walba ii hagaagsan yihiin. Wuu iska seexdaa. Maalin maalmaha ka midanba wuxuu arkay ninkii Ibraahim ahaa oo gurigooda hortaagan oo gaadhigiisa intuu daaqadaha dejiyey uu miisig shitay, taleefon ku hadlay, wuxuu la hadlayaa Saba. Ibraahim meeshuu soo maray wuxuu yidhi, muxuu yahay cunugan gurigooda mu hor istaago? Ma magaaladii dhannayd baa iska soo xidhxidhay? Maxaa anaga gurigeyga hor keenay ninkan? Marka la leeyahay Saami, Ibraahim iyo aabihii reerka dhan buu necab yahay, sababtoo aabihii bay dhibi jireen, say u dhibi jireen buuna ku dhintay, wuu ku xanuunsaday. Wuxuuba aaminsan yahay reerkaas sababtood inuu aabihii u dhintay. Ninkiibuu soo ag istaagay, wuxuu yidhi, haye, ma xishoonaysid miya? Xishood la-aantaada iyo edeb daradaada, intaad gurigiini ka timid ood magaaladii oo dhan ka timid, gurigayaga hortiisa maxaad miisig ugu dhagaysanaysaa? Dowrada banaanada aad hadaad miisig dhagaysanayso, ka dhaqaaq meesha. Haye, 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 waayahay buuri. Meesha buu iskaga dhaqaaqay. Inuu ninkani walaashii la hadlayo iyo inuu walaashii xidhiidh kala dhexeeyo iyo waxaas ma oga, kamana shakinin. Gurigiibuu iska soo galay. Maalin kale haddana shaqadii ka yimid, uu arkay ninkii oo guriga hortaagan, miisig dhagaysanaya, taleefon ku hadlaya. Maalinkii kalena wuu qabtay, wuxuu ihi, waryaahay, maxaad dabacsan tahay? Guriga yaga iyo hortiisa iyo maxaad nagaga wareegaysaa macnaha? Maya, maya, raalli ahow, raalli ahow, guriga yaga hortiisaan u malaynaya, meel baan ka imiday. War waan tegey, waan tegey buuri. Maalinkii kalena wuu cararay. Muddo markii la joogo, maalin saddexaad buu wuxuu arkay haddana Ibraahimka gurigooda hortaagan oo maalintii saddexaad lamuu hadlin bay gaadhiga albaabkiisa intuu furay uu gebigiisiba saa usoo qaada uu soo bixiyay. Ninkan la leeyahay Saami waa qof dee xoog badan oo dhismo ka shaqeeya, qof dadka qabta shaqooyinka gacanta laga qabtee muruqmaalka ah. Dadka caadiga ee shaqooyinka caadiga ha qabta way ka xoog badan yihiin, soo maa? Gebigiisiba feer suu ugu waday iyo laad buu jajabiyey, isagoo afkiisanka ka dhigay gaadhigiisa ku dhex tuuray. Bal wakaasi wuxuu yihi, mar dambe gurigayga hortiisa aan kugu arko. Wuu cararay, gurigoodiibuu tegay, aabihiibuu tegay. Waxaa isoo dilay Saami, reerka xune faqiiriinta wiilkooda isoo dilay. Wuxuu yidhi, maxaa isu kiingeeyey adiya Saami? Wuxuu yidhi, gurigoodan hortaagnaa, wuxuuna igu dilay, maxaad gurigayga u hortaagantahay? Odaygu wuxuu yidhi, marka maxaad gurigooda ka doontay adigu? Yani gurigiina gurigeenaaba wuxuuba haystaaba dhul weyn oo bannaan baakina loogu talagalay, maxaad gurigeena hor istaagtay, maxaad reerkaa iyo gurigooda ka doontay? Kadib wuxuu yidhi, ninkan xunkaa soo dacwey xidh. Wuxuu yidhi, mana soo dacweyne mana xidhaye, reerkaa mar baan isku xumaanay, hadda inaan cafiyaan go'aansaday, adaa edab daran. Wuxuu yidhi, reerkaa mar dambe ha u tegin. Sidiibuu ninkii Saami ahaa ku joogay. Ibraahimkii ma soo dacwoonin oo Saami ma soo dacweynin. Wuxuu soo wacay Ibraahim walaashi, Saami walaashi Saba, walaalkaabaa i dilay, waan jajabay, jacaylkeena dartiibu dhibkaasoo dhan ii soo gaadhaya, adi dartaabaan u samraya, wallahi walaalkaa waan dili lahaa, dad dilaan ku fasixi lahaa, waan soo dacweyn lahaa, waa la xidi lahaa, waxaasoo dhan waxaan u samayn waayey jacaylka aan kuu qabo dartii. Waad mahadsan tahay jacaylkaygiyo, jacaylkaygiiye. Sidii la isu lahaa buu ninkii sidii nabrihii wixii kaga baaba'een, howlahoodii bay sidii ku wateen dhalinyaradii. Ninkii Saami ahaa waxa ma oga, waxbana kama shakinin. Saami marka dhismayaashuu ka shaqeeyaa, markuu dhismo dhammaadaba dhismo kaluu shaqo ka helaa, marba meel buu ka shaqeeyaa. Maalin maalmaha ka midanba waxaa dhismo laga bilaabay guri u dhow jaamacadda Saba ay dhigato. Gurigii suu u socday u socday, qaybaha u sarreysa markuu tegay dabaq uu noqday oo jaamacaddii ka kor maray oo jaamacadda iyo waxa ka baxay iyo waxa gelay wax walba la arkayo unbuu ninkii Saami ahaa isagoo dhismaha korka ka saarna wax dhisaya unbuu jaamacaddii walaashii soo fiiriy. Jaamacadda intii walaashii taa wuu garanayaa.
Jaamacadda dadka dhex soo socda iyo qofka baxaya iyo qofka soo gelay, wax walba waa la arkaa, laakiin maadaama dhismuhu xoogaa jaamacadda ka durugsan yahay, dadka wejiyadooda qof hebel inuu yahay lama garanayo. Wuxuu arkay uu ninkii Saamiha isagoo kor saaran jaamacaddii fiirfiirinaya ninkii Ibraahim ahaa gaadhigiisoo jaamacadda horyaala. Gaadhigan Ibraahim uu wato, maadaama dadkan dad hantilo lacag la yihiin, gaadhi qaali oo mumayis oo baabuurada kale ka duwan oo garanaya waaye Saami. Saamigii wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Muxuu ninkani talow jaamacadda kasoo doonay? Jaamacad isagu ma dhigto, walaaladii ma dhigtaan, xataa waxay qaraaba yihiin ma dhigtaan. Gabdhaha jaamacadda miyuu rabaa inuu faduuliyo, fasahaadiyo?" Cunugan Ibraahimka marka waa cunug yaroo dad lacag le intay dhaleen, dhalinyarada dee waqtiga dhalinyaranimada iskaga jirtaa, iska fasahaadsan, miisiga iska dhegaysanaya, gaadhiga markay wadaan xawaaro waali ah ku wadaya, iska wareegaya, kolba dalxiis aadaya, dhalinyaranimiya baashaal buu iskaga jiraa. Wuxuu is tiri Saami marka, gabadha maanta uu ninkaasi meesha darteed uu u yimid ee jaamacaddaa dhigata, khalaas, way khasaartay, way fasahaday, ninkaasa haleeyey. Talow muxuu jaamacadda kasoo doonay? Si uu u fiirinayo, u yaabanaa, unbay gabadh jaamacaddii kasoo baxday. Saamigii bay ag istaagtay, waxaan leeyahay Ibraahimkii way la hadashay, gaadhigiisii unbay gashay. Wuxuu yiri uun gabadhaasi talow ay armayba walaashay tahay, walaashay xataa jaamacadday dhigatahay, oo ninkan guriga iyaga markuu hortaagnaa armuu walaashay u imaan jiray. Wiilkii shaki baa ku dhashay, wuu soo orday, dhismihii buu kasoo degay, fasax buu soo qaatay, jaamacadda horteedii buu yimid. Jaamacadda horteedii siduu u taagnaa cabaar saacada ah markuu joogay, sababtoo ah uu u jooga jaamacadda agteeda, waqtigii jaamacadda laga rawaxaya lama gaadhin. Wuu gartay marka gabadhan intay ninkan raacdo cabaar la maqnaado in lasoo noqonayo, jaamacadda uu kusoo celinayo. Meeshii saacad markuu taagnaa unbuu Ibraahim gaadhigiisa jaamacadda horteeda soo istaagay, albaabkaa la furay, walaashii baaba kasoo degtay. Saami walaashii Saba baaba kasoo degtayba. Ninkii yaraa waa ka qaracmay ee yiri: "Ana maanta dhan gabdhaha islaameed ee jaamacadda dhiganayaan u naxay, oo waxaan islahaa gabadha ninkaa raacday khalaas way khasaartay oo way fasaxaaday oo waalidkeed way ku khasaareen, anna waaba walaashay miyaa naagta gaadhiga kasoo degtay?" Ninkii dee dhiigga unbaa ku karay, intuu isceliyey oo isxakameeyey buu iska tegay. Marka wuu fikiray, marka fikir buu meel la fadhiistay: maxaad samaysaa? Gabadhan ma dishaa? Haddaad disho xabsi baad gelaysaa, dhiig islaam baad gelaysaa, iyaduna way khasaaraysaa, adna waad khasaaraysaa. Maya, isaga dil. Isaga haddaad disho sidoo kale xabsi baad gelaysaa, maxaad faa'iidaysaa? Siduu u fikirayay buu wuxuu go'aansaday inuu walaashii bal horta su-aalo weydiiyo, si tartiiba uu ula hadlo, uu waaniyo, uu yidhahdo: "Maxaa ninkaa ku raaciyey? Soo waxbaro kuma dhihin? Maxay tahay waxaad samaynaysid? Yacni saan kuugu dadaalayen, kuugu daalayo, dhididkayga wax kuugu barayay, saad u ciyaaraysid ismaba lahee." Inuu la hadlo damcay oo walaashii bal uu u caqli celiyo. Ninkii Saami ahaa isagoo murugaysan oo ciil iyo cadha intay isugu darmatay dee tallaabo u qaada garan lahaa buu gurigii yimid. Walaashii buu u yimid, wuxuu ihi: "Maanta xaggeed jirtay?" Waxay tiri: "Dee jaamacadaydii." "Naa jaamacad maad jirinay, maanta xaggeed jirtay? Jaamacadda soo kamaad bixin oo mar intaasoo saacadood maad maqnayn? Maxaad waxbarashada u khasaarinaysaa? Maad waxbaratid? Maxaad ii khasaarinaysaa? Qof noocee baa tahay?" Inuu hadaluu bilaabay. Markaasaa waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Maanaa ku khasaarinayso? Aniga wax akhrisanayso, aniga wax baranaya, maxaa kugu dhacay? Maantiyaa igu soo kaadiray?" Wuxuu ihi: "Cidna iguma soo kaadirine, soomaadan ka bixin jaamacadoo saacada intaad maqnid maada kusoo noqonin, nin maada raacin oo soo Ibraahim maada raacin. Naama xishoonaysid miyaa? Naa maxaa nimanka gaadhiyaashooda ku saarayduu yiri. Bay gabadhii halkan kasoo baday, waxay tiri: "Waryaa xisho, waryaa wax isku fal, waxyo waa la igu soo kaadiray." Waxay u malaynaysaa marka iyadu inay dad iyo wax ku direen oo dad ay ku yidhahdeen walaashaa oo nin la socotaan aragnay, wax noocaasa. Way ku qaylida, waxay tiri: "Ma xishoonaysid miyaa? Wax isku fal, xisho, ixtiraam xaalak, ani saas ha iila hadlin." Markay tiri ay ku qayliday, ciil buu ilan sakaraad laha, wuu iscelin lahaay, iscelin la'aaba baa wuxuu ku bilaabay dil. Intuu dilay, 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 uu jajabiyey dee yuu yidhi: "Halkaasaad ku xidhnaanaysaa, jaamacadna iska ilo, waa mamnuuc, dib dambena jaamacad uma aadaysid. Waxaana kaa mustaxiil u haddaba waa kaa mustaxiil gurigaa kaabadiisa inaad gaadhid, jardiinka gurigaa xataa lugta kama bixin kartid. Wallaahi kow baan kaa siinayaa, anna waan kuu dhididaya, habeen iyo maalin baan dartaa u shaqaynaya, iyo adiga iyo jaamacadaada iyo waxaad cuni lahayd iyo waxaad xidhan lahayd, aabbaha inuu dhintay inaada dareemin, inaa yacni dadka qayrkaa aad la sinaatid ooda ka hooseynin. Adna waxaad ii raacaysaa miyaa niman iyo dad ciyaalo suuqeyn iyo dadba dadkay ka xumaayeen? Halkaasaad ku xidhnaanaysaa." Taleefankeedii buu qaaday, wuu jajabiyey, ayadiina qol buu ku xidhay, ku xidhnow buu yidhi halkaas. Indha adaga, indha adayg, yacni markii hore inuu waaniyu rabay, iyadaa indha adayga daftaf la soo gashay, markaasuu ku xanaaqay. Hooyadii baa timid, hooyadii baa la hadashay: "Gabadha waxbarashadeeda ha ka reebin." Hooy, maxay samaysay? Wuxuu ihi: "Maadaa ogba waxay samaysay.
Reerkan wiilkooda bay raacday, maalin walba raacdaayo, gaadhigiisay saarnayd oo Ilaahay unba ogta wixii dhex maray iyo wixii ka dhexeeyey. Hayay tiri, marka halkaa ha ku xirxirnaato marka khalaas, ilaa intay ka toobadkeenaysa, ka hagaagayso, ninkaa ka hadhayso, ha ku xidhnaato halkaas. Muddo markay meeshii ku xidhnayd, intay soo baxday marka walaalkeed markuu baxoy, hooyadeed barbarday, tirahdo: "Ya albaabka iga fur, meel lama aadayo, qolkaan ku dhex xabismay, waan curyaami rabaa, iridkaan istaagayaaba." Guriga iridkiisa istaagtaa, guriga iridkiisa istaagtaa, dadka banaanka marmaraya waxba iska dadaawataa, iridkay cabaar taagnaataa, way soo xarootaa. Marka hooyadeed waxay u ogolaataa inay iridka istaagto, inay meel kaloo fog aado uma ogola. Iyadoo iridka taagan, Ibraahimkii oo yaaban isla gabadhii maxaa ku dhacay, jaamacad ma timaado, taleefankeediina wuu dansan yahay, talow maxaa helay, baa guriga soo hormaray oo iyadii raadinaya. Way aragtay, waxay tiri: "Taleefon ma haysto, taleefon ma haysto, jaanis aan kugula hadlana ma hayo." Taleefonkiisii buu siiyey, wuxuu taleefonkan qaado, qarso. Taleefonkii bay qarsatay, gurigay soo gashay, isagii suuquu aaday, taleefon kale simikaar kaluu soo furtay, wuu soo wacay. Marka wuxuu yidhi: "Haye, taleefonkaagii maxaa ku dhacay? Jaamacaddii maxaa lagaaga reebay?" Waxay tiri: "Walaalkay baa i arkay, inagoo isla socon uu arkay, wuu i dilay, wuu i jajabiyey, gurigaana ku qufulanahay, maxbuus xabsi guri baa la i geliyey, waxbarashana waa la iga mamnuucay, dee halkaasaan ku jiraya." "Dhib ma lagu yidhi, walaalkaa isagaa aakhirka ina fahmi doono, waxaan nahay dad isjecel, waxba inagama halaabayo, taleefon baan iskula hadlaynaa." Taleefon qarsoodiya oo Saami uuna ogeyn. Saamilan taleefonkii gabadhan wuu ka jajabiyey, inay taleefon heshay iyo waxaas war ma hayo. Taleefonkii baa lagu sheekaysan jiray. Wax la sheekaystaba wuxuu yidhi: "Waa inaad meeshan kasoo baxdaa oo dee aynu ama isla baxsano ama maxay marmarka qaar xataa aad guriga intaad kasoo baxdaan meelaha soo wareegna aan soo noqon gurigan iyo saad kaga soo bixi lahayd ka fikir." Waxay tiri: "Hay waayo, waan fikirayaa, guriga seen kaga soo baxaa, seen kusoo baxaa? Haddaad xataa isoo doonatid walaalkay," waxay tiri, "ima kaa siinayo, sababtoo dhibaataa aabbayaashian dhex martay." Walaalkayna dee aabbayaashii dhibkii dhex maray buu ilaa hadda xasuusan yahay. Aslanna ninkan Ibraahim nin inuu wax doonto rabo maaha, dhalinyaronimadiisi bilowgeedii buu ku jiraaba, guur iyo mas-uuliyad iyo waxaas diyaar uma aha. Meelaha inuu iska wareego, iska ciyaaro, iska dalxiiso, iska qosqoslo, ciyaar ciyaar buu rabaa. Gabadhii say u fikiraysa u fikiraysa, waxay tiri: "Xal kale ma haya ilaa walaalkay inaad disho ma ahane, waa inaad walaalkay Saami kaga takhalustaa, sababtoo wuxuu inagu noqday gidaar ina kala dhex taagan." Wuxuu yiri: "Haye, seen ku dilnaa? Waa layna ogaanayaa, waa layna xidhayaa, waa layna icdaamayaa, inagana waa layna dili, maxaan samaynaa?" Maya, waxay tiri, "Cid ina ogaanaysa male." Reerkan laleeyahay ree Abusaami waxay degan yihiin marka guri yaroo gaaban oo hal qayb ah, laakiin guriga qaybtiisa kore waxaa ku yaala suduux ama roof baa ku yaala guriga qaybtiisa sare, meelahan oo loogu talagalay haddii guriga yani guryo kale lagu sii kordarayo oo kale waa lagu sii kordari karaa. Yani gurigu guri dhisan oo korka jiingad ka saaran tahay maaha, waa guri dhisan oo korkiisu waa shub. Saas darteed guriga korkiisa meel la seexan karo, cunto lagu cuni karo, la fadhiisan karo, dhar iyo wax lagu soo wadhuu leeyahay guriga qaybtiisa sare. Guriguna waa guri gaaban oo hal qayb bis ah, yacni wuxuu ka kooban yahay hal dhismo bas uu ka kooban yahay, dhismayaal iskor saar saaran ma aha. Dadkan waa dad iska masaakiin, mukeyf iyo marawaxadi iyo waxaas guriga uguma jiro. Xilliyada jawiga uu yaro huurka yahay, gabadhan iyo hooyadeed iyo carruurta yaryar guriga korkiisay seexdaan. Marka guriga meesha sare ee suduuxay seexdaan. Ninkan dhalinyarada hee Saamina guriga daaradiisuu seexdaa, oo isagu maadaama ninka keliya xaafadda jooga yahay oo dee reerka uu mas-uul ka yahay, dadkana kor bay aadaan, isaguna daaradu seexdaa. Waxay tiri: "Walaalkay daaradu seexdaa." Buluketi baa xaafadooda yaalyaala. Marka reerkan laleeyahay ree Abusaami, buluketiya xaafadda yaalyaala buu iskor saarsaaray. Ninka ah Saami wuu isdhisay dhisay si afar gees oo kor u dhisan buu ka dhisay, ka dhigay sariir camal buu u dhisay, alwaax buu kor saaray, joodari buu kor saaray, halkaasuuba seexdaaba. Bulukeetiyadaa dhisan baa sariir u ah. Maalintii joodariga unbaa laga qaadaa, bulukeetiyadii alwaaxuna meeshaas iska yaalaan. Waxay tiri: "Walaalkay meel yaroo dhisan oo sariir oo bulukeetiyo oo darbiga u dhow oo daaradda dhexdeeda uu seexdaa, derbiga iyaga soo kor." Derbigooduna derbi dheer maaha. Intaad derbiga soo kortid, derbiga dayrka intaad soo kortid oo bulukeetiyada derbigaa saarsaaran mid kamida aad qaadid, walaalkay isagoo hurdo uun madaxa kaga dhufo. Kadibna maxaa loo malayn? Inuu bulukeet kusoo dhacay uun ha loo malayo, saas uu ku dhintay, cid ina ogaanaysa ma leh. Markaasaan isla baxsanaynaa oon xor noqonaynaa oon meeshaan doono adduunka aan ka maraynaa. Waxbay tiri: "Waayahay," buuri asagiina. Sidii loo fikirayay loo fikirayay, hameenkii la go-aamiyey in marka ay hawsha fuliyaan ba iyadii waxay ku jirtaa guriga. Wuxuu ihi: "Waan kuusoo baaqay oo guriga agtiisaan taagnaanay, mar allaala markuu walaalkaas si fiican u gam'o isoo waca, waxaad tiraahdaa hadda derbiga soo kor." Way soo wacday, waxay tiri: "Hadda derbiga soo kor." Derbigiibuu ninkii soo fuulay. Derbigii markuu soo koray buu fiiriyey ninkii ahaa Saami oo wuxuu arkay derbiga meesha uu hurdo waxoogaa ka yara durugsan.
Yacni derbiga agtiisa ma hurdo. Hadduu dhagax ku tuuro, waxaa laga yaabaa inuu madaxa kaga dhici waayo, jidhka kale caadiga kaga dhaco, lafaha una ay jajabaan oo uu dhiman waayo. Isaguna ma rabo ninkan inuu dhaawacmay, wuxuu rabaa inuu ninka madaxa uu jaajuur kaga dhufto ama bulkeetu saas uu ku dhinto. Dib buu derbiga uga degay, banaanka u tegay, dib uu soo wacay, wuxuu yihi: "Walaalkaa derbiga agtiisa ma jiifo, waxoogaa buu u jiraa gidaarka. Haddaan gidaarka soo koro oo anoo gidaarka ku taaganaan jaajuurka soo tuurana, waxaan ka baqayaa inuu madaxa kaga dhici waayo, jidhkiisa meel kaloo ka mid a intuu kaga dhaco uu markaa dhaawacmuu dhiman waayo oon ka shifanee. Maxaa xal ah? Maxaa sameeyaa?" Waxay tiri: "Waxaasoo dhan ba iskaba dhaafba, derbiga wuu ka fog yahay, soo maaha? Albaabka dambaaban kaa furaya, guriga gadaashiis kasoo wareeg, soo gal." Gurigiibuu soo galay. Bulukeetiyada meelahan yaalyaala, waxay tiri, intaad qaadid mid ka midoo dul istaagta, sooma hurdo, madaxa si fiican ugaga dhufo adoo dul taagan. Wuu soo galay ninkii guriga, bulukeetiyadii yaalyaalay mid kamiduu soo qaaday. Wiilkii oo iska hurdade oo saan iskaga jiifa biamaan Allah baa dhagaxii intuu soo qaaday buu madaxa kaga dhuftay. Dhagaxu dhagax weyn oo zaa'id culus buu ahaa oo bulukeeti oo dee culayskiisu zaa'id uu yahay. Maba dhaqdhaqaaqinba wiilkii xataa, yacni in wuu hurday, soomaha? Qofku markuu hurdsan yahay uu jiifo, naftu way ka maqantay, way kasii maqnaatay uun, ismaba dhaqdhaqaajininba. Laakiin xooggii dhagaxii wiilka madaxiisa sida xoogga ugu dhacay iyo dhagaxii markuu wiilka madaxiisa ku dhacay, dhagaxyihii kale uu ku hurday baa dhaqdhaqaaqay, dhowr xabaa ka baxay sariirtii, wixii uu samaystay dhinac bay u qaloocsantay, shanqadh baa meesha kasoo baxday, jigigigigi wax saasaa kasoo baxay. Maamadii kor hurday ee gabadhan laleeyahay Sabaha hooyadeed ahayd baa shanqadha maqashay oo waxay istiri: "Maxaa talo derbiga ka shanqadhay? Armuu tuug derbiga kasoo booday, wiilkaagii daaradda hurday armuu tuugu dhibaato u geystaa? Bal soo fiiri," bay istiri, "waxa shanqadhaya." Maamadii markay saa jaranjartii uga soo degtay, jaranjartu waa jaranjar yaroo dee hal xabo ah, jaranjartii markay saa uga soo degtay bay waxay aragtay nin guriga kasii baxaya iyo gabadheedii albaabka xiraysa. Gabadhiibay intay soo qabatay bay tiri: "Naaya, yaa waay ninka baxaya? Naa ninka baxaya wa-ayo? Nayaa guriga kasii baxaya? Naa qofka baxaya yuu ah?" Maamadu marka maxay u walaynaysaa? Wiilkeeda inuu hurdo, dhagaxan wiilka ku dhacay waxaan oo dhan ma aragto. Maamadii xoog umay qaylinin, iyadoo tartiibo hadlayso, isla wiilkaagan has toosinin, maanta dhan buu soo shaqaynay, wuu rafaadsan yahay, bay qabatay gabadhii. Guriga intay la gashay, qolalkii qol kamida la gashay, dishay oo garaacday garaacday, qolkii korka kaga xidhay oo tiri: "Ku xirnow halkaas, beri subaxi waagu markuu baryo buu walaalkaa shaqo kaa qaban doonaa, kuu sheegayaa, maba waan toomaysid miya?" Midda kale markay tiri: "Naa ninku yuu yahay?" Waxay tiri: "Waa Ibraahim." Ma Ibraahimkii dartii lagu dilay? Makii jaamacadda dartii lagaaga reebay? Naama waan toobaysid miya? Maamadii gabadhii way garaacday, qol bay kusoo xidhay, kor bay iska aaday, way iska seexatay. Wiilkeedii inuu hurday u malaynaysaa. Subaxii waagu markuu baryin bay maamadii soo degtay, wiilkii oo hurda. Talo wiilkayga maxaa saacadan hurdiyey? Sababtoo qofkan waa qof shaqaysto, xamaasho, muruqmaalo, haddana dhismo ka shaqeeya. Salaadii buu kacaa, salaadii intuu kaco reerkana kiciyu, isaguna baxayo, masjidka ku tukadaa, shaqadiisu sii aadaaba. Wiilkii wuuba hurdaa, saaka maba kacayo. Talo maanta wiilkayga maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsan yahay? Maamadii waxay istiri: "Wiilkaaga intaad ag istaagtid toosiyoo kac dheh." Saa hadday usoo ag istaagtay wiilkii, waxayba aragtay gebigiisuuba dee intuu dhiig baxay, dhagaxa uu madaxa dhagax weyn ka saaran yahay, dhintayba dee, xalay baaba la dilay, kalarkiisa xataa uu isbedelay. Maamadii meesha waxay ka bilowday qaylo, dariskii oo dhan baa iskugu yimid. Dariskii markay yimaadeen, boolis baa la wacay, booliis baa meesha yimid. Waxaa la yidhi: "Yaa idin yimid? Yaa gurigiina xalay yimid? Yuu wax idinkala dhexeeyey?" Waxay tiri: "Gabadhayda xalay nin albaabka ka furtay, xilli saqbarhkii aan shanqarh maqlay. Shanqadhii wixii markaan maqlay soo degayna nin baa sii baxay. Markaan iyada qabtay aan ku idhi ninku yuhana, waxay tiri Ibraahim." Gabadhii baa la qabtay, waa la xidhay. Ibraahimkii baa lasoo qabtay isagana, inta gurigooda loogu tegay labadoodiiba waa la xidhay. Gabadhii wax walba markiiba way qiratay, ileen maamadanaaba aragtay, waxba ma dafiri karayaane. Ibraahimkiina sidoo kale wuu qirtay, wuxuu yidhi: "Ani iyada ay tiri dil, gabadhaana baxarkan igelisay, iyadaa waxay igu tiri ninka dil, waddo kale ma haysano, waa derbiga inagu kala dhex gudban, markaasaan isla baxsanayna, haddaan rabno waan isguursanayna, iyadaa waxaana baxara igelisay oo igu tiri dil. Aduma xoolaa tahay? Marka qof dil marka lagu yidhahdo ma iska dili? Caqli aad ku fikirta ma lihid miya?" Ibraahimkii inta la qabtay baa la yiri: "Dee masiirkaagu waa icdaam, adi war kale kuuma yaala, waa in lagu dilo uun." Gabadhiina waxaa la yidhi: "Haye, maxaad u dilaysaa walaalkaa? Sabab walaalkaagii dhiiggiisii dhididkiisa kuu horee wax kugu barayay inaad disho maad keentay? Maxaad walaalkaa u dishay?" Waxay tiri: "Wallaahi bilaahi, haddaan walaalkay dili lahayn anuu i dili lahaa, sababtoo aniga ninkan Ibraahim ah saan isu daba soconay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay aan isu lahayn, waxaan isdareemay," bay tiri, "inuu igu soo baxay uur. Markaan ku fikirayay marka inuu ninkan Ibraahim walaalkay aan dil aan lahaa ee uu aan dhahayay dil, Waan isjecelnahay, si aan isula baxsano, si aan meel isula aadno. Markaan lahaa jacayl aan Ibraahim u qabo uma dilaynin, ee waxaan u dilay si aan nafteeda u badbaadiso, sababtoo hadduu i ogaado walaalkay inaan uur leeyahay, wuu i dilayaa, kow buu iga siinayaa. Haddaan Ibraahim u sheegoon idhaahdo uur baan leeyahayna, waxaan hubaa inuu halkaa igaga carar lahaa, mar dambe xataa dib uuna iisoo fiiriyeen. Si ani nafteyda aan u badbaadsadaan walaalkay, waxay tiri, u dilay, si ani aan icdaam la iigu xukumin oon xadhigga kurka la iigu sudhina, dee Ibraahim baan u diray oon idhi dil adigu. Ibraahimkii daldalaad baa lagu xukumay marka, ilan qof buu dilay, kaas u dilay, oo weliba sabqal asraar wa tarasud, dilka wuu qorsheeyey weliba isagiiyo waxaa isla qorsheeyey walaalkeed. Gabadhii waxaa la yidhi uur baan leeyahay. Markay tiri waaba la yaabayba, ceeb kaliya fadeexad kale. Waxaa la yidhi hala hubiyo bal gabadhan waxay sheegaysa inay run tahay. Isbitaal baa la geeyey, waa la baadhay, inay uur leedahay baa soo caddaatay. Hooyadeed waxay tiri uurkeedana waxba igama gelin, xaqii wiilkaygana ugama tanaasulayo, ha la xidho, ha la xukumo, waxay xaq u leedahay lagu xukumo. 7 sanaa lagu xukumay. Iyadoo markaa waxba may dilin, laakiin dilkay ka dambeysay oo dilkay la qorshaysa qofkan wax dilaya, soo maaha? 7 sanaa lagu xukumay. Hooyadeed waxay tiri wallaahi inaan u jexjeexayn, xabsiga dhexdiisa ha ku dhasho, ilmaheeda xabsiga ha ku dhexaysato, hadday rabto ha dhimato, iyaday u taala. 7daas sana ha ku xukunaato, xukunkaa kadibna ma arki kara, saas ha igu dhaafto. Ninkii Ibraahim ahaana waxaa lagu xukumay dil. Dilkiina markaasaa weliba si deg dega loogu fuliyey. Dee Yamaniyiintu waxay ka mid yihiin dadka markay dilka isku xukumaan saa'id uma sugaan, sanad dhowr bilood ka yar waaba la dilaaba qofka. Wadamada oo qofka marka dil lagu xukumo aad aan loo sugin bay ka mid tahay, sababtoo ah waa wadan dadka ku nool ay qabaa'il yihiin, qabiiladuna saa'id bay u awood badan yihiin. Marka haddii qof intuu qof dilo dil lagu xukumo, dowladdu isla markaaba hadday dili weydo, waxaa laga cabsanaya qofka qabiilkiisii fawdo iyo buuq iyo dhib inay abuuraan, ama qabiilkan inay qabiilkii kale dad ka soo dilaan, yacni dhibaatadu inay intaa kasii badato, maadaama dadku dad qabiil qabiil u dega oo qabiil qabiil isu xukumo, yacni qabiilka uu saa'id xoog iyo awood uu ugu leeyahay. Ninka Ibraahim haddee dilkii baa lagu fuliyey. Gabadhii Sabahaydna iyadoo xaamilaha 7 sano lagu xukumay. Xabsigaaga ku dhex dhalo ku jir baa layidhi. Ma aqaan inay ku dhex dhashay, markay dhalaysay in laga soo saaray kama warrami karo. Gabadhii yarayd ee dhalinyarada ahayd ee wax baranaysay, waxbarashadeedii way weydo, way khasaartay. Mustaqbalkeediina way weydo, way khasaartay. Walaalkeedna way disho, dhiig islaam bay gashay oo reer dhan oo aabahood uu ka dhintay wiilkii dhannaaya u shaqaynayay bay seejisay. Wiil islaameed oo kalena dhiig islaam bay gelisay, isagiina in la dilay u horseeday oo aakhare iyo adduunba way seejisay. Wiil yaroo dhalinyaro ahay aakhiradiisii iyo adduunkiisiiba seejisay. Wiil yaroo kaleoo dhalinyaro ahay dishay, adduunkiisii seejisay. Hooyadeed bay wiil la-aan ka dhigtay, iyadii mustaqbal la-aan iyo waxbarasho la-aan bay isdhigtay. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan marka? Intaasoo dembi maxay u gashay? Yacni qalad iyadoo ay gashay dartii. Wiil dhalinyaraha u yimid, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay suu u lahaa, ee gaadhigiisa kolba ugu raacaysay, kolba meel ugu raacaysay, kolba meel ugu raacaysay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay uu u lahaa, iyo waan ku soo doonaya, waan ku guursan doonaa bay uur yeelatay. Uur markay yeelatayna waxay ogaatay walaalkeed hadduu ogaado inuu kow kaga siinayo. Sidoo kale midkan uureeyey laftirkiisa hadday u sheegto inuu halkaa kaga cararayo, uu odhanayo ima sheegan kartid, oo uuna iyada iyo uurkeeda toona aqbalaynin. Way fikirto marka, waxay istiri labada nin, kan dhibaatada kuu geystayna kan kale ku dil, labadooda yacni qoorta isla geli, adduunka labadoodaba ha isla dhaafaane. Laakiin iyada laftirkeeda dee maxaa u yaallo adduunya? Mustaqbalkeediina weyday, ceeb iyo calaf la-aan baa ku dhacday. Ilaahay gabdhaha noo hagaajiya iyo wiilashaba. Gabdhaha dhalinyarada inay is ilaaliyaan oy taxadaraan oo waxaan la yidhaahdo jacaylkiyo maalayacniga ay ka digtoonaadaan baan kula talin lahaa. Laana jacaylka mararka qaar dee waa dhibaatiya maalayacni, dhibaatuu kuu horseedayaa, halaag buu kuu horseedayaa, naftaada ku seejinaya, aakhare adduun buu ku seejinayaa. Jacayl la'aan inaad iska joogtaa dhaanta marka jacaylka noocaas oo kalea, sooma? Hadduuna mar jacayl sharaf lo, mustaqbal iyo akhlaaq iyo nidaam iyo reernimo jacayl ujeeda hadduuna ahayn, oo jacayl maalayacni iyo meereysi ujeeda uu yahay, jacayl la-aanta dhaanta. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa hal iyo labo. Commentiga khafiifka latiifka, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Faamaanillah, maca asalaama.